Mas-uuliyiintan oo isugu jirtay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo waxaa si wada jir ay u kormeereen saldhigyada iyo rugaha ciidanka ee laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta ayaa kormeerkoodu waxaa ku wehelinayay saraakiil ciidan oo ka kala socday xoogga dalka iyo booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ciidamada ku sugan baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo waxay ku dhiirigeliyeen inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina ay sii laba jibaaraan sugidda amniga magaalada Baydhabo, maadaama magaalada dhowaan uu ka furmi doono shirka dib u heshiisiinta, islamarkaasina magaalada ay martigelin doonto mas-uuliyiin aad u fara badan oo ay ugu horreeyaan madaxda qaranka.
Waxaan u saakay kormeer u joognaa isku darka, ayadoo la xoojinayo amarkii ahaa in la sugo ammaanka gobolka Baydhabo, maadaama uu ka dhacay shir wadatashi iyo dib u heshiin ah. Marka taasay qayb ka tahay kormeerkeenna. Ilaahay idinkiina waa waxaan samaynaa dadaal xoog laan samaynaa, ammaanka gobolka waa la soo sugaynaa.
Maalmo la dhaaf mayba kormeere shishil dunya mayba magaalada ka suubiyaan iyo xarumaha ciidamada SNA iyo booliska iyo daraawiishta iyo degniin si mayba aha lankuur gala xaaladaha amniga ee magaalada Baydhabo, maadaama shirki dib u heshiisiinta ee gudoomiyaha baarlamaanka baaq mayba Baydhabo ka bilaabi doona. Dabcan ciidamada may ciidanka amaananaha iyo howlo iyo wadan iyo mayba aha iyo sacrifice kan suubiyaan bulshadan ku nool magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ku nool. May ka amaana marka saraakiisha ciidamada shishal duwan iyo mayba ciidamada mayba iyo heegan buux mayba ka jaran.
Mayla raa'isay ciidamadii xoogga dalka meeligiyo ku difaacayeen magaalada iyo geeka booqasho ka koyni wasiirka sharaxay iyo ciidamada biliiska guutaan dhiirigeliyaan saraakiisha muddo isbuucan hadda ha socdo ena saaxan booqda doonno maalin kasta intii shir ka socdo Baydhabo nabadu haddana nabadiya in lasii xoojiyo ayaa booqashadaasan soo biyahayna. Run ahaantii wala intanka koynay ciidan difaac adag ka jaro.
Kormeerkan maanta madaxdan ka socotay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku tageen qaar ka mid a baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo ayaa imaanaya xilli dhowaan lagu wado magaalada Baydhabo inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay ku soo wajahan yihiin magaalada madax sare oo ka socota dowladda federaalk Soomaaliya. Islamarkaasina maanta uu soo gaaray magaalada Baydhabo guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.